Abgaalkii baa haddaba ka daranoo nala gooyey. Abgaal baana yidhi laandheeraanu naha. Abgaal baana lugooyo. Waxay yidhaaheen gabadh intay naga soo kaxaysteen reerkii Abgaal, intay gabadh naga soo kaxaysteen oo iyadoo magaaladeedii joogta inanku uugu tegey oo 8 bilood inankii aanu ku haynay Hargeysa iyo Boorama. Wallaahi anaa joogay, Marwaan, Hargeysa iyo Boorama sida loogu soo dhawey, sida loogu hayay maad malaynay. Inankii 8da bilood aanu soo haynay, aanu Hargeysa geynay, aan Boorama geynay, aan meel kasta geynay.
Muuqaalkani wuxuu wataa ceebtiisa iyo fadeexaddiisa, waxaana soo hooyey saddex qafood oo baraha bulshada caan candhalay ka ah: beeshii Isaaq iyo beeshii Samaroon oo ay ka dhalatay gabadhii Habboon Nuurana. Caydii iyo aflagaadadii lagu yaqiinay ayay bilaabeen. Codka aad soo dhagaysateenna waa dheer yahay, waan idinla soo wadaagayaa, waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Hase ahaatee waxaan raacsanayaa, waxaa jira wax la yidhaahdo isi joog haddii lagu yidhaahdo anigu shaqo kubalihidheh. Wiil la yidhaahdo Saadaq Cagma Dhige oo aad u ololeynayay inuu dhaco showga Habboon Nuura, bal codkiisii ama muuqaalkiisii wax yar igala daawada.
Habboon, ku soo dhowow Muqdisho, adaa iska leh, raaligelin lagaagama baahna. Magaaladaadiya joogtaa, wataa xeebtii Liido, hotel Ileyda dhex joogtaa. Showgaagu waa dhacayaa, cid looga baqaya ma leh. Ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan, reer gobol warkooda iska badaada. Warkaas waa cadii soo maha? Annagaa ku garab joogna, showgaaguna waa dhacayaa, magaalada waa magaaladaadii.
Ninkan waa ninka oodda ama xananka Habboon Nuuro ku dhiftay kuna booriyey in aysan reer Xamar haba yaraatee wax raalligelin ah aysan siinin, showgeeduna uu si qasab ah ugu dhacayo. Sidoo kaleetood muuqaalkan kaleetood oo Maama Jawaahir Baarqab ayadana laga soo duubay, ila daawada.
Barnaamijkaagi waa lagaa fashiliyey. Dadkii shalay aad aamintay oo garoonka kaa soo dhaweeyey oo guriga inta ku geeyey ku yidhi ii sheegay show waan kugu qabanaynaa, way fashilmeen. Marka adiga waxaan kaa codsanaynaa inaad si tartiiba qurux badan diyaarad ku raacdo, Hargeysa ka tagto. Aniga Xamar eedda maba wada siinayo, waxaan siinayaa dadkii gabadha tooshka ku daaray yidhi dhabarkeennay ku jirtaa ee dhabarkoodii qaadi waayey, dhabarkoodii hool hool ay ku qabsato gabadhii showgii wuu noqon waayey. Reer Bulshaawi Jawaar baan qabnaa dhabar.
Ninkan waa ninka oodda ama xananka Habboon Nuuro ku dhiftay kuna booriyey in aysan reer Xamar haba yaraatee wax raalligelin ah aysan siinin, showgeeduna uu si qasab ah ugu dhacayo. Sidoo kaleetood muuqaalkan kaleetood oo Maama Jawaahir Baarqab ayadana laga soo duubay, ila daawada.
$25 lagu gelaa haddii la rabo, dadaa boqolka saas ugu daadinaa. Maxay ka qaadayaan marka isha Muqdishona joogto saas in loo fiiri karo ma aaminsan. Waa imaane mahaya already Muqdisho.
Kaas waad aragteen, waa idin deeqay baan u malaynayaa. Mar kaleetood muuqaalkii Bilaal Bulshaawi asigana aynu isla aragno.
Gabadhii walaasheenaan soo dhaweynayna si qurux badanay magaaladeeda ugu raaxaysanaysaa, ugu damaashaadaysaa. Dad ba waxay soo qorayaan waa la xiray, waa la weeraray, dhibaata loo geystay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa, oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad ma jirto. Marka gabadha dadka u
Intaa oo muuqaal ah wayna kala gaartay. Haddaba maxaa ka dambeeyey? Fadeexad nuucee ah ayaa ka dhalatay? Aflagaado nuucee ah ayaase ka soo gaartay beesha Abgaal? Dembi Abgaal iyo Habargidir dhallinyaro ka mid ah ay wada galeen, dhiiqadii, ceebtii iyo fadeexaddii waxaa looga siibtay dulmigii la wada qaybsaday beesha Abgaal, dhabarkana loo saaray. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa codadkii dhallinyarada beesha Isaaq iyo Samaroon. Intaanan idinla wadaagin laakiin waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa.
Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, sii share gareeya, like-ta ku qabta. Page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub, kuna soo dhowaada codkii iyo fadeecaddii aflagaadadii loo geystay beesha Abgaal Ismaan oo ay u soo hooyeen dhallinyaro beesha Hiraab ka wada kooban, laakiin lagu qaas yeelay beesha Abgaal oo kaliya.
Abgaalkiibaa haddaba ka daranoo nala gooyey. Abgaal baana yidhi laandheeraanu naha. Abgaal baana lugooyo. Waxay yidhaaheen gabadh intay naga soo kaxaysteen reerkii Abgaal, intay gabadh naga soo kaxaysteen oo iyadoo magaaladeedii joogta inanku uugu tegey oo 8 bilood inankii aanu ku haynay Hargeysa iyo Boorama. Wallaahi anaa joogay, Marwaan, Hargeysa iyo Boorama sida loogu soo dhawey, sida loogu hayay maad malaynay. Inankii 8da bilood aanu soo haynay, aanu Hargeysa geynay, een Boorama geynay, een meel kasta geynay, intuu gabadhayadii soo kaxaystay. Gabdhaha waa la kala guursan jiray. Halow, gabdhaha waa la kala guursan jiray, waana la kala shukaansan jiray, waana isjeclaan jireen. Laba carruuraanu idiin soo dirnay haddaanu nahay Somaliland, Soomaaliya. Halow Soomaaliya, may maqlaysaan? Halow Soomaaliya, may maqlaysaan? Halow Abgaal, may maqlaysaan? Mar afka Somaliland baan idinkula hadlayaayo, annagoo Somalilandna gabadh yar iyo inan yar ay naga yimaadeen, dab baad la daba kacdeen. Heesaa la shiday noo, heesaa la shiday, heesaa la shiday noo, heesaa la shiday, dab baad la kala gaxdeen. Marna waxaan idinkula hadlayaa afgada buursi. Abgaalow, Abgaalow, gabadh baad naga soo kaxaysateene. Halow Abgaal Cismaan, may maqlaysaan? Gabadh baad naga soo kaxaysateen oo wiilkii nintu noo yimid gacanta naga soo qabsadaye, gabadhii halkeed geyseen? Gabadhii meen dhulka la jiidjiido baad Abgaalow u soo kaxaysateen? Abgaalow, ma waxaad u soo kaxaysateen gabadhiyadii wiilkiinu soo kaxaysay in la yidhaha gabadha wiilku wata heesay qaaday, heesay qaaday, aboowe Xamar ma rabnay dhahday, axmaaraa iga xigay dhahday, waxay doonto soo gabadh laandheera ah. Nin baa maxay haytay soo kaxaystay, nin baa maxay tahay la socotaa, waxay doontay ku hadlaysaa. Markay meesheedii joogto waxay doontay ku hadlaysaa. Laakiin hadda wiilkii soo kaxaystay aaway? Aaway Abgaalow gabadhayadii? Ma waxaad u soo kaxaysateen in marna maxay haytay Idris bee boqol ka soo furto, halow, marna Dayaxdal Nuusha uu maxay haytay ka soo furto ayaad Abgaalow haddaba gabadhayadii u kaxayseen? Halow Abgaal Cismaan, bay maqlaysiin? Maxaad u kaxayseen gabadhayadii markaa? Okay, afka Soomaaliya markaan idinkula hadalnana, ma maxay haytay wiil yar iyo gabadh yaroo heesiyaan idiin soo dirnaye, maxay haytay heesaa la qaada, miimariyaa lagu sitaa, dhagaysano aboowe waxay noo qaaday, ma maqashay? Aboowe ma maqlin. Maxay qaaday aboowe? Waxay qaaday axmaaraa iga xiga Soomaaliya, axmaaraa iga xiga aboowe, saasay qaaday aboowe, celis waaye aboowe, show ma jiro, celis waaye, celis waaye, waa celis. Naagtani waxay ka timid dhul barwaaqataa. Soo saara diyaaradda waaye, soo saara. Haloo, may maqlaysaan? Haloo, may maqlaysaan? Xamar la sheegayay, weligay dad idinka inan gumeedsan ma arkin, dad idinka inan gumeedsan weligay ma arkin. Abgaalla wiilkoogii sidaasaa loo diiray. May maqlaysaan? Maxay haytay Xamarna hees bay sitaan, hees bay sitaan, heestan bay sitaan. 2000 iyo maxaa idiin daaran iyo 25-kii. Haddaba Xamarow, haddaba Xamarow, walaalayaal Soomaaliya, may maqlaysaan? Maxaa idiin daaran? Naagtani waa gabadh suldaan dhalo, way soo noqonaysaa, gurigeediina waa nabad. Hataa 24 sano Habboon may gaadhin, waa ina yaroo naqan. Markaasaad hees daba qaadeen, hees baad daba qaadeen, hees baad inan yar daba qaadeen. Bal doqonnimadiinna, bal doqonnimadiinna, hees baad dabadeer qaadeen. Markaasuu Dayax Dal Nuurshe oo iyagu Soomaaliya waxaad maqlaysaa qofkaasi adarays buu leeyay. Qurbaha markaan joogno reerkoogu Dayax Dal Nuurshe adaraysba male, walaal qalbi jiirhkaygii adaraysba male, waa homeless. Ma maqashay waddankan markaynu joogno gaalada hebel adarays male, waa homeless? Reeraha barhkood waxaa jira waddankii Soomaaliya aan ku lahayn homelessa, oon ku lahayn adaraysya jira. Walaal qalbi, run baan kuu sheegaya, reeraha barhkood baa jira homelessa, jiirhkaygii, run baan kuu sheegaya. Markaa reero homelessi inay gabadh Adal Imbaayara oo Ilaahay adduunkaba ugu soo dhiibay Soomaali inay jahliga ka saarto, oo gabadh sandaladeed oo gabdhihii reer Makaada inay yidhahaan Xumar ino kaale, Xamar Abgaal baale, Abgaalna waa kaasoo caawa laga barakiciyey.
May maqlaysiin? Abgaal caawaa laga qaaday Xamar, tagtay Muqdisho, caawaa laga qaaday Abgaalna, ma garanaysaa?
Haddaba ceebtaa iyo fadeexadda aflagaadada ayaa laga dhaxlay. Showgiina waa siduu u baaqday, dib dambana u soo laaban maayo oo waa gabalkii dhacay oo kaleeto. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed ama gaar ahaan kuwa beesha Abgaal Ismaan, waxyaabaha aad dhabarka saaranaysaan Muqdisho dad ayay ka dhaxaysaa. Aniga ayaa kow ka ah dadka geed dheer iyo geed gaabanba u koray showgaasi inuu baaqdo, wakhti iyo waayo badanna geliyo. Qof haddana mar kale waan ku celinayaa, qof dowladnimada Soomaaliyeed ku xadgudbay ama Muqdisho maalin aflagaadeeyey, magaalada Muqdisho inta yimaado lacag kama daldali doono, wax alla wuxuu doonana kama yeeli doono. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, ha la foojignaado ayaan idin leeyahay. Muuqaalka sii share gareeya, la ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawada ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.